إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu yidhi: kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo walaalo ah noqda. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala islaamka uu siiyey ama muslimiinta uu siiyey ee ku manaystay waxaa ka mid ah inay walaalo noqdeen. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Madiine markuu yimid isagoo muhaajir ah, wuxuu u yimid nimankii lagu magacaabi jiray al Ansaar, oo sharaf badnaa, oo rasuulka soo dhoweeyey, oo Ilaahayna Qur-aanku uu ku ammaanay in badan: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waa dad dadkii u yimid aada u jecel bay ahaayeen, oo iimaankooda qalbiga uu galay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam Ansaar aad buu u jeclaaday oo aad buu u jeclaa. Maalin Ansaar wax laga sheegay ama uu maqlay inay wax sheeganayaan, khudba dheer buu jeediyey oo uu leeyahay: aniga haddaanan Maka ka iman lahayn, waxaan ahaan lahaa, uu yidhi, nin Ansaarta ka tirsan. Ansaarta wuxuu yidhi waa dharkayga hoose, dadkana waa dharkayga kore, dadka kalena meeshaad martaan baan marayaa. Waad isoo dhoweyseen iyagoo dadka kale aanan isoo dhoweyn, waad u rumayseen iyagoo dadka kale ay i diideen. Ansaarta markaa radia allahu canhum, Allana subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan buu kaga sheekeeyey sharafta ay leeyihiin. Rasuulka wuxuu u yimid iyagoo dagaashanoo laba qabiil ah, muddo badan aada u soo dagaalami jiray, Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil ee Madiina deganaaya Ansaar ka tirsanaa. Waxa walaaleeyey ee walaalo ka dhigay oo inay wax kasta isu horaan keenay wuxuu ahaa Islaamka. Allahna subxaanahu wa tacaala wuu sheegay nicmadaas, wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala baad walaalo ku noqoteen. Horta dadku inay walaalo noqdaan waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nicmadii Rabbi baa ka muuqanaysa dadku markay walaaloobaan oo ay heshiiyaan. Dadkana waxa walaalayn kara maal ma walaalayn karo. In la isugu keeno miis ama la dhaho qof kasta kan jagadaana lagu siinaya, qofka waxaasaa la siinaya, walaalo kuma noqon karaan. Ilaahay baa walaalayn kara. Ilan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waxa dhulka yaalloo dhan haddaad bixin lahayd, Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, adduunka muggiisa waxa yaalla haddaad bixin lahayd, quluubtooda maadan isu keenteen, la Allah subxaana wa tacaala baa isu keenay.
Nicmada walaalnimada, walaaleel, waa inaan ogaanaa siday u weyn tahay, Alle jala wacalaa agtiisa ugu fiican tahay. Qur-aanka uu ammaanay, rasuulka axaadiis badan buu ku sheegay walaalnimada. Haddaan usoo noqonno, Allah jala wacalaa fii suurat Alxujuraat wuxuu ka sheekeeyey dadka mu'miniinta inay walaalo yihiin, in la doonayo inay heshiiyaan, inaynan mathalan wax iska sheegin oo isku jeejeesin, inaynan isjaasuusin, inaynan isxaman, inaynan isku been abuuran dadka mu'miniinta. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Inamaa aadaat alxasr baa la dhahaa culimmada carabiga. Waxay kulansanaysaa ama kulminaysaa in walaalaha keliya ee jira inay yihiin mu'miniinta, wax ka dambeeya bay markaa ku koobaysaa walaalnimada. Inama almu'minuuna, mu'miniinta unbaa, ikhwa, walaala ah. Ee markuu wax dhexdiinna dhaco, waxaa la doonayaa inaad islaaxisaan. Alle wuxuu leeyahay: fa aslixuu daata baynikum, fa aslixuu bayna akhawaykum. Islaax daat albayn ama bayna alakhawayn waa waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu amray, ilaan insaanka isagaa uumay, isagaa dabeecaddiisa garanaya. Carab iyo ilkaa dadka isku dhow wayna isqoomaan bay tiri Soomaali. Dadka walaalaha ah ama ahlulmasaajidka ah ama ahlulmadiinada baa iskhilaafi kara. Dhexdooda markuu wax dhaco, waxaa la doonaya markiiba in la heshiisiiyo. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam saxaabada maalin ay jihaad u socdeen, way sii socdeen oo sii qalab qaateen. Markaasaa waxay weydiiyeen rasuulka Allow, haniimada markaan helno maxaan samayn doonaa? Maal markaan helno sideen u qaybinaynaa? Yaa qaadanaya? Yaa loo badinayaa? Yaa loo yaraynayaa? Allah subxaanahu wa tacaala wax ka maqan male, wax kasta wuu ogyahay dadku waxay ku hadlaan. Aayado Qur-aan baa soo degay. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi waalrasuul, fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Haniimo ma gaaraysaan idinkoon Allah ka cabsan, dhexdiinana islaaxin. Haniimada Ilaahay baa iska leeya rasuulkiisa. Intaan la gaarin, Ilaahay ka cabsada, dhexdiinana islaaxiya. Dadku nolol fiican ma gaarayaan, islaamkooda ma adkaanayo, masaajid iyo madaaris dhisan maayaan, Qur-aanka ma baranayaan iyo diinta, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, dhexdoodana islaaxiyaan. Fattaquu llah wa aslixuu daata baynikum. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala waxay u socdeen gaarayaan. Laakiin ma iskhilaafsan yihiin? Wax ma iska sheegayaan? Ma dagaalamayaan? Alle subxaanahu wa tacaala uma gargaarayo, ujeeddadii ay u socdeenna ma gaarayaan. Islaax daatilbayn, walaalayaal, waa waxyaabaha ugu fiican. Acmaasha fiican ee la sameeyo waxaa ka mid a dadka walaalaha ah in la heshiisiiyo. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruuf aw islaax bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Dadku waxyaabaha ay ka shiraan khayr ma lagu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa saddex mooye: sadaqa in la amro, islaax qof samaynaya, macruuf qof faraya. Marka islaaxoo la sameeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsanee Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku amray dadka walaala in la heshiisiiyo. Maxaa yeelay ifsaad daatilbayn, dadku markay iskhilaafaan diintoodii haddaa way yaraanaysaa, way baaba'aysaa. Rasuulkeena maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: war dadka islaaxiya, dadka heshiisiiya, fa ina ifsaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliq alshacr walakin taxliq addiin. War dadka islaaxiya yidhi oo heshiisiya dadka walaalaha ah, maxaa yeelay dadka walaalahoo kala taga Diintoodii baa ku baaba'aysa. Adiga maanta dhan qof haddaad isku xanaaqdaan oo dagaalantaan, maanta oo dhan waxaad qorshaynaysaa qofkaas sidaad oga argoosan lahayd. Goormaad ninkaa ka argudan doontaa? Maxaad ku samayn doontaa? Salaadaadii markaad ku jirto wuu kuu soo gelayaa, markaad socoto wuu kuu soo geli, mar unbaa ninkaa ka argudan baad leedahay. Diintaadii baa yaraanaysa, baaba'aysa, khushuuc ma lihid salaada. Haddaad seexanayso waxaad la hurdaysaa cuqdadii. Caafimaad daraaba laga yaaba inay kuu keento. Waxyaabaha sokorta iyo dhiigkarka iyo keena waxaa ka mid ah dadka mathalan carada badan ee dadka u xanaaqa markasta ee cuqdada badan oo laabtooda aynan fiicnayn. Haddaa cudur jismi bay kuu keenaysaa. Marka taa kale laga soo tago, dembiga ay kuu keenayso waxaa ka daran caafimaad ahaan haddaa ifsaad daatilbayn, inay dadka walaalaha dagaalamaan oo cuqdad isu qaadaan ma fiicno. Marka wuxuu yidhi diintay tirtiraysaaye madaxa ma xiirto, alxaaliqa buu yidhi weeyaan ifsaad daatilbayn. Marka hala heshiiyo, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah, ilaahay ka cabsada, naxariistiisa imaan, lacallakum turxamuun. Marka islaax la sameeyo, ilaahay laga cabsado, naxariistiisa imaan. Marka ilaahay laga cabsado, islaax la sameeyo, guushii baa la gaari iyo khaniimadii baa la heli. Qofka muslimka ah qofka walaalkiisa inuu ka hijroodo ma ah. Waxaa badan meelahan marka la joogo dadku mathalan inay isgooyaan oo qof walaalkaaga inaadan salaamin muddo badan, ama hadduu kaa soo horbaxo dhinacaad ka marto ood ka leexato, taana ma bannaano. Xadiis saxiixa rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man hajara akhaahu sana fa huwa ka safki damihi. Qofkii ka maqnaada qof walaalkiisa muddo sanad ku eg 12 bilood, walaalkaaga haddaadan la hadlin oo aadan salaamin, aad iska hor imaanaysaan, aad ka jeedsanayso, waxaad la mid tahay dhiiggiisii adigoo daadiyay oo kale. Qofka waa qaatil buu yidhi. Marka islaax daatilbayn qur-aanka sidaas uu caddeeyey. Muslimiinta waxaa la doonayaa inay ka tagaan inay isku jeejeesaan. Alle subxaana wa tacaala ma ogolo qofka muslimka ah qof kale walaalkii inuu ku jeejeeso. Alle wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmu min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'u min nisaa. Dad inay dad kale ku jeejeesaan oo wax ka sheegaan, mathalan ay yidhaahdaan maxay garanayaan, maxay ka warqabaan, maxay og yihiin, cadam assukhriya. Sidoo kale waxaana la ogolayn dhannu suu, qofka walaalkaaga mala xun inaad malayso oo mathalan wax uusan samaynin inaad tiraahdo wuu sameeyey, aad u malayso inuu samaynayo. Sidoo kale waxyaabaha aanan loo baahnayn waxaa ka mid a dadka mu'miniinta dhexdooda ah tarka tajasus, inaan la isjaasuusin oo qofka muslimka ah qofka walaalkiis uusan xumaatadiisa bannaanka geynin ama uusan jeclaanin inuu meel xun galo, inuu xabsi galo, in shaqadii loo diido, in la cayriyo, in wax khayr oo dhan uusan helin. Waa waxyaabaha muslimiinta dhexdooda iyo mu'miniinta xaaraamta ka ah. Sidoo kale waxyaabaha dadka mu'miniinta ah ama isku dira ama dhib u geysta waxaa ka mid ah ghiibada, xanta. Ghiibada rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam marka la weydiiyey wuxuu yidhi waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaaga inaad ka sheegto wax uu nacbaysanaya inaad ka sheegto. Annagu waa iska fududaysannaa, qof walaalkeenaan ka sheekaynaynaa waxyaaba uusan jeclayn in laga sheego ama dabeecaddiisa ah baad sheegaysaa. Ninkii su-aasha weydiiyey rasuulka sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi bal ka warran walaalkay waxaan ka sheegaya hadduu yahay, haddaa dabeecadda hadduu leeyahay, faqad bahadtahu, bahadtahu buu ku yidhi, waad ku been abuuratay. Buhtaankii, namiimadii sidoo kale in dadka walaalaha laisku diro oo halkaan war laga soo qaado halkaana war loo geeyo, iyadana waa waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Inaanan la isxaman oo la isjaasuusin. Wuxuu yidhi xamashada waxay la mid tahay waa sida walaalkaagoo mayd ah hilibkiisa adigoo cunayo kale.
Walaalkaagoo dhintay xaq wuxuu kugu lahaa inaad aasto, ku tukato, u ducayso, wixii dayn lagu lahaa ka bixiso, awlaadiisii iyo wixii uu ka tegayna aad kafaalo qaado. Ka warran hilibkiisa haddaad cunayso? Sooma necbinin arrinkaa? Allah wuxuu leeyahay sidaad u necab tihiin walaalkaadoo mayd ah hilibkiisii inaad cunto, sidaasoo kale qiibadii inaad walaalkaa wax ka sheegto, aada jaasuusto, sidaasoo kale weeyaane iyadiina naca oo ka carara. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusayaan markaa walaalnimada siday u weyn tahay iyo inay tahay nicmadii Alle jalla subxaanahu wa tacaala uu nagu nimcaystay. Allahna subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah waa inuu ka baryaa. Ducooyinka nabiga waxaa ka mid ah inuu baryi jiray in waxa qalbiga kaga jira ee cuqdad ah ama xumaato ah uu ka saaro Alle subxaanahu wa tacaala, uu ku ducaysan jiray: Allahuma acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calay, wamkur lii walaa tamkur calay, allahuma ijcalnii laka shakaaran laka dakaaran ilayka mukhbitan, allahuma taqabal towbatii waqsil xawbatii wathabbit xujatii waajib dacwatii waslul sakhiimata qalbii buu dhihi jiray. Ilaah waxa xunee qalbiga iga jira Ilaahu iga saar buu ku ducaysan jiray. Inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka barino cuqdada iyo xumaatada dadka walaalaha muslimiinta aanu qabno, inaan la kala hijroon, in la isxiriiriyo, la isa salaamo, xaqa la isku leeyahay. Arrimahaas oo dhan waa arrin macruuf oo la garan karo. Waxa ka shaqeeya ee ugu badan ee muslimiinta kala geeyana waa ashaytaan. Shaytaankana wuxuu yidhi Allah cadow buu idin yahay, faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. War shaytaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta oo ka yeesha, xisibkiisana wuxuu ugu yeeraa ilaa saciir, ilaa jahannama, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaalnimadeenna ilaaliyo, xaqana nagu hagaajiyo. Kelimadiina intaas baan kaga baxayaa, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.